Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana u diyaar ah anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jiray wadada shaqaalaha oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolada bariga Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Indiya oo lagu qabtay dalka South Africa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan. Daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jiray wadada shaqaalaha oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Wadadan ayaa waxaa lagu dhisay mashruuca ku dhiso wadankaaga $1, iyadoona wadadan halbowla ay u tahay islamarkaana isku xirtay isgoosyada KBB iyo shaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay wadadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay goobta wadada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka ku dhaqan Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay dhistaan wadooyinkooda.
Ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay soo maraysay waddadan sidii ay ahaan jirtay. Waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii wejigii Soomaaliya ah. Runtii magaaladu waa ay soo kabatay, waana soo kabanaysaa.
Wadadan ayaa waxay halbowlo u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka kala goosha suuqa weyn ee Bakaaraha. Wadadan ayaa waxay halbowlo u tahay marinka dadka iyo gaadiidka. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalmihii lasoo dhaafay safar uu ku huragalayo xaaladda abaareed ee ka jira gobolada bariga Somaliland ku marayay ayaa kulan la yeeshay guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray weriye Mahad Faarax.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayay qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland ayaa kulan xog waraysiga magaalada Burco kula yeeshay guddiga abaaraha gobolka Togdheer. Kulankan oo lagu dardargelinayay taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo qaar ka mida guddiga abaaraha, kuwaas oo sharaxaad ka bixiya baaxadda ay leedahay abaaraha ka jira bariga Somaliland.
Waxyaabaha u daran aynu culayska saarayna, waxoogaa dhulka ay kasii cunaan xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Waxa dhibta ugu weyn waxa weeyaan waa haraad wey, biyola-aan wey. Biyahaas ayaa ugu daran. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay biyahaas.
Abaartan waxaan isleeyahay aad loogama warhaynin ilaa aanu dadaal samaynay oo qof walba meeshiisii ugu tagnay oo ku qaylinay. Dadka aagagan jooga ama gobollada abaaradu way ku badan yihiin Somalilaanta bariga iyo galbeedka. Abaaruhu had iyo jeer waxay ku badan yihiin bariga. Inta abaaroodii aan soo taagnayn ama aan ka war qaadanay way badan yihiin.
Anigu waxaan ahaa guddigii raashinka kusoo qaybisay Coodanle oo ah xudunta iyo xarunta ugu ballaadhan abaarta Somaliland la sheegaya ay fadhido. Dad waa meesha roobku helay, laakiin waa meesha laysugu yimi ee ay isugu yimaadeen shantaa gobol dadkoodiiba aanu ugu tagnay.
Hadda waxaanu ku maawelinay Samsam baa noo timi runtii oo aad iyo aad iyadoona gacan u geysatay, laakiin maanta waxaa la maraya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la yidhaahdo gacantii madaxweynaha maanta dadku sugayaa, biyaa la doonayaa, raashin baa la doonayaa, hubaa la doonayaa. Maanta mar hadduu madaxweynihii guntiga dhiishiga iskaga dhigay oo ka soo kacay fadhiga.
Maanta waa in maanta meeshii biyo la geeyaayoo daadka lagaga dhigaayo, waxa dadweynaha iyo waxa dawladdaba la abaabulaayo.
Wax kastoo aynu qabanno dhammaanteen, wax alla waxay ka noqonaysaa ma jirto marka loo eego baahida maanta jirta. Wax alla waxay biyaha haddaynu maanta soo dayno intaasoo booyadood, haddaynu intaasoo raashino soo dayno, wax alla waxay ka taraysaa ummaddan ma jirto. Ilaahay tiisa ayaa lagu qaboobaaye.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay wasiirre ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Somaliland, waxbarashada iyo wasiirka madaxtooyada.
Waxa weeye, wax kasta oo yimaada waxay ku socdaan qorshe. Waxaan mari ku jirin aan kuwa idinku raacsanahay. War dee haddii aafa timaado inaanu waxay la tahay dee aniga aanu fiicnayn isbarbaryaaciye qorshaha madaxweynaha dee ummadoo dhamisato.
Waxa weeye nidaamku waa lagama maarmaan. Waxaa jira guddiga taakulaynta qaranka madaxweynuhu sameeyey bishii labaad ee sanadkan. Waxaynu u baahanay inaynu juhdigeenna kordhino. Ma jirto siyaasad kala dir soocaysa axsaabta qaranka iyo bulshada aaraada kala duwan leh oo ah xukuumadda Siilaanyo iyo maamulkani uu wadaa ma jirto. Dadka waynu ururaynaa, xaalad adag baynu ku jiraa. Xaaladdan oo kalena siyaasad gudun ballaadhan baa bulshada lagu wadaa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isna kulankaasi uu guddiga abaaraha gobolka Togdheer la yeeshay ka hadlaayay ayaa yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaartaa inuu Ilaahay naga dulqaado oo ina siiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay abaaraha inagu habsaday, dhibaatadaas dadkeena iyo dalkeena soo gaadhay. Ilahay waxaanu ka barnaa Ilahay naga kor qaado oo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ina siiyo. Aynu dadaallo, wadajirkeena midnimadeena ku dadaallo, sidaynu u wada shaqayn lahayn, sidaynu howlaha meel uga soo warjeesan lahayn, sidaynu dadkeena ugu gurman lahayn. Bahayo ay qabsadeen ee abaaru ku habsadeen dhulka, gobolladay ku habsadeen iyo degaamaday ku habsadeen, in waxaynu gacan ka geysan karno kulligeen aynu ka wada geysano, isu wada tagno. Ilaahay nala qabto.
Abaaraha ka jira gobolka Togdheer iyo gobolada bari ee Somaliland ayaa ah mid aan muddo dheer deegaamadaasi lagu arag, waxaana imaka xaaladu maraysaa meel adag oo gargaar alla mooye aanay gacan bilaadan dabooli karin. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay mideyn doonto manhajka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bile Nuur, oo ka qayb gelayay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay wado qorshe lagu midaynayo manhajyada waxbarasho ee laga dhigo iskuullada ku yaala dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale wasiir dowlaha ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan la tayeyn doono waxbarashada dalka, xilli dalka Soomaaliya aanay ka jirin manhaj ay ku midaysan yihiin bahda waxbarasho ee dalka.
Waxaan kaloo qorshaha noogu jira qodobka labaad oo ah manhajka. Manhaj haddaan la helin isaga, macallin iyo manhaj labadaas waa muhim. Manhajkii ayaanu wadnaa, waliba khayr Allaha siiyo, waxaa gacan weyn naga siiyey hay-adaha waxbarashada qaabilsan oo dhan, runtii jaamacadaha, dalladaha, hay-adaha waxbarashada. Runtii iskaashi iyo wadajir baan ku shaqaynaynaa in la helo manhaj Soomaaliyeed oo midaysan oo ka hadlaya carruurteena waxay barataa taariikhda Bariga Dhexe, taariikhda Bariga Africa, taariikhda waddamo kale barataa. In taariikhdeena la barto ayaa macnuhu in juqraafigeena la barto. Soomaaliya meeqa webi bay leedahay? Soomaaliya buurta ugu dheer xagee ku taallaa? Soomaaliya dooxooyinkeedu waa meeqa? Soomaaliya taariikh juqraafigeeda in la barto ayaan doonaynaa. Marka iyadaa waxa weeye waxaa keeni kara inaynu manhaj samaysano. Sida hadda la socotaan, manhajyo kala gedisan waddamo kale baynu waxaynu baranaa cilmigooda, bulshada ayaynu baranaa. Marka inaynu barano bulshadeenna cilmigeeda iyadana qorshaha ayay noogu jirtaa. Gacan weyna runtii waxa aanu ka helaynaa oo dadka halkan hortayda fadhiya, khayr Allaha siiyo, oo ugu badan dadkii 25-kan sano nuurka cilmigu inuu damo diiday, dagaal kasta oo dhacaya, xabad kasta oo dhacaya, u soo dhabar adeegay inay dadkan jahliga kala dagaalamaan oo ay dadkan horumariyaan oo ay Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Waladiina uutuu lcilmi darajaat." Waxa weeye darajuu leeyahay qofka Ilaahay cilmiga siiyo. Waxa weeye cilmigu waa nuur, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaasoo dhan waxa weeye runtii raggaas waa soo halgameen, waxayna ku soo halgameen ummaddan dhib kasta oo ku dhacay 25 sano oo rafaad iyo dhiba.
Dadka guntiga u xirtay oo ay dalladu ugu horeeyaan oo ragga jaamacadu ku xigaan oo hay'adaha waxbarashada iyo bulshada la shaqeeya oo horteeda fadhiya oo halkan ka hadlayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iskuullada ku yaalla guud ahaanba dalkeena Soomaaliya waxaa laga qorayey manhajyo kala duwan oo laga soo minguuriyey waddamada caalamka, taa oo qalqal iyo qalaanqal gelisay waxbarashada dalka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Xuska maalinta carruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa warbixintan oo faahfaahsan noo haya wariye Axmed Saki Ibraahim Maxamuud.
Iyadoo guud ahaanba laga xusayo maalinta carruurta adduunka oo ku beegnay 20-ka Noofembar ayaa maanta si weyn looga xusay Somaliland, waxaana munaasabad muggeeda iyo maamuuskeeda wadata lagu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu weyneynayay xuska maalinta carruurta adduunka. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey hay-adaha Save the Children, UNESCO iyo SOS, iyadoo ayna ka soo qayb galeen xuska maalinta carruurta adduunka wasiiro, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal, maareeyayaal, guddoomiyeyaasha hay-adaha, xildhibaano, mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo badani. Munaasabadan oo sida oo kale ka soo qayb galeen carruur tiro badani ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, isagoo ka xog warramay dhibaatooyinka haysta carruurta Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarka Geeli, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa jira xarumo fara badan oo agooma ay ku jiraan, aan aabbiyo hooyo midnaba lahayn, oo aan lahayn aabbo ay sheegtaan, sidii uu Sheekh Khaliila ka dhawaajiyo wasiirka diinta. Waxaa jira xarunta darbijiifka oo aanay faribo ka qodnayn iyada, waayo waxaynu maalinba maalinta ka dambaysa nagu sii kordhaya carruurta darbijiifka ah. Waxaa kaloo maxaa kulay sii bedelaya dhaqankooda. Marka carruurtaa dhaqan celinta u baahan, xaruntaa dhaqan celinta iyo toosinta Maxamed Mooge wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu gacanta ku haysaa, waa ta ugu baahida badan ee u baahan in la caawiyo, taageero la weydiisto. Sababtu maxay tahay ay ku kala duwan yihiin xarumaha agoomaha iyo xarunta Maxamed Mooge ee maxaa ku leeyahay dhaqan celintu? Waxa weeyaan carruurtan agoomuhu waxa weeyaan carruur ama iyagoo yaryar la tuuray, ama aabahood iyo hooyadood dhinteen, ama awood loo waayey oo deedna xaruntaasaa la geeyey. Taas macnaheedu waxay ilmaha jeer akhlaaqdiga ka xumaaday, waxbaba habdhaqankiisa aan iska bedelin ayuu xaruntaa jooga. Laakiin ilmaha xarunta Maxamed Mooge ku jiraa wuxuu kaga duwan yahay, waa ilmo isbiirtadii bartay, waa ilmo khamrigii bartay, waa ilmo xashiishadii cabbay, waa ilmo tuuganimadii bartay, waa ilmo gidaar seexday, waa ilmo tuug noqday, waa ilmo dhac bartay, waa ilmo akhlaaqda dhan ka xumaatay. Bulshadii dhibaato naftiisa ay ta bulshada uu soo kordhiyey ilmahaas. Waxa wakti qaadanaysa aad iyo aad culays weyn u noqonaysaa inta ilmaha mukhadaraadkii uu bartay oo dhan maskaxdiisa iyo jirkiisaba laga saaraya oo abiilgaraynaya si gaara wasaaradda caafimaadka oo aan ka codsanayno inay carruurtaa marka uu joogay 100 jeer baan ka codsanay in carruurta caafimaadkooda ay wasaaradda caafimaadku qayb weyn ka qaadato. Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka waxaan ugu abiilgaraynayaa, anigoo maantana minister ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oon u cilaaminaynaa inay ka furaan xarun yar oo caafimaad oo carruurta lagu daweeyo.
Waayo carruurtaasi waxay qabi karaan cudurro kala jaada, inta xitaa skin disease ama cudurrada jirka ku dhacaya ciidda xitaa ka badan. Health education fara badan bay u baahan yihiin iyo wacyigelin ballaaran. Wasaaradda caafimaadka cid kasta hala kaashato. Waxaan ka codsanaya, ugu abiilgaraynaya inay carruurta xoogaa baan ahay inay u sameeyaan daryeel caafimaad oo sare inay u sameeyaan.
Guud ahaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay ayaa u hambaliyey dhammaanba carruurta Somaliland, iyagoo bulshada u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan waxbarashada, tarbiyada lagu tarbiyadaynayo diinta Islaamka carruurta yaryar iyo weliba horumarkooda. Waxayna si gaara fariin ugu direen waalidka dhalay carruurta, iyagoo sheegay inay carruurtu ka dhisanto waalidka dhalay. Waxaana gebagabadii munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, waxaanu yidhi:
Maalintani waxay ahayd maalinta loogu talagalay waxaa la dhaho daryeelka carruurta in loo sameeyo maalin la xuso oo la xasuusto. Daryeelka markaynu leenahay, waxaan u haysanaa inuu yahay raashinka iyo meel u seexdo. Daryeelka marka la leeyahay waxa weeye daryeelka caafimaadka, daryeelka muxuu ahaa waxbarashada, daryeelka tacadiga, daryeelka hoyga, daryeelka huga, daryeelka.
Ma aha markii ugu horraysay in munaasabad tan oo kale ah loo qabto carruurta reer Somaliland. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, TV-ga caalamiga Kalsan, bartamaha magaalada Hargeysa.
Waftigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkan Ingiriiska ayaa magaalada Birmingham waxaa loogu qabtay xaflad soo dhaweyna oo ay ka qayb galeen inta badan taageerayaasha xisbigaasi iyo weliba taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga Wadani. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Faysal Aadan Miicaad.
Mahadsanid. Kulankan oo ahaa mid casho sharaf iyo soo dhoweyn isugu jira ayaa loogu talagalay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isagu safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wadankan Britain. Madasha kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga, waxgarad, cuqaal iyo qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga oo iyagu isaga kala yimi guud ahaanba wadankan Britain ayaa goobta hadallo kala duwan oo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq intaba ka jeediyey.
Caawa waa farxad weyn bay noo tahay mar haddii musharaxii madaxweynaha Maxamed Cali Aw Cabdi oo magaaladeenna inala degan, aqalkeenniina degan, musharaxna uu inoo noqday. Dee waa Ilaahay mahadiye, mabruuq baynu leeyahay, mabruuq lana, baaraka Allah fiikum.
Martidiina halkan timi ee nala soo dhoweynaysa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, insha Allah, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka xisbiga Wadani, wixii ay xaq u lahaayeen haweenka meel buu u dhigay. Waxa aan leeyahay, magaalada Birmingham waa meeshii laga asaasay Kulmiye, waa meeshii madaxda Kulmiye ay u badnayd. Maantana xisbiga Wadani halka laga dhisayo ee maxay haytayeen ay u badanaysaa waa magaalada Birmingham.
Dawo weeye maansadu, qofba meel dalooshiyo ku dabiiba nabarrada. Waa doogta boogaha mililada lafta u dega lagu duuga hibashada. Waa dayrka loo dhigo hanka kaa dullaamiyo dildilaaca qoomaha. Waa deex tilmaamaha degelkaa fogaadiyo daaqsi laysu mariyaa. Waa dowga garashada daris nabad wadaagiyo derma lagu yagleelaa.
Hiil iyo hooba xisbiga waynu la garab taagnaanaynaa. Muhiimadduna waxa weeye, anigu midun baan idiin sheegayaa, xisbi waxa uu guulaystaa marka dadka debadda ka taageeraa wakhtiga doorashada la gaadho ay gudaha tagaan. Anigu markaa waxaan idin odhan lahaa, fasixiinna weli ragga ha lagu beego bisha March, si aynu markaa waddankii u wada tagno, aynu sanaaduuqdeenna u ilaashanno.
Kulligeen waxaa isu keenay wakhtigu waa qaali, waa dahab. Waxaynu caawa halkaa u fadhinaa, aynu isugu nimi, ina wadaajiyey, iskeen baray, waxa weeyaan fekerka aynu ka midaysannahay iyo mabda'aas oo ah xisbiga Wadani. Marka annaguna haween ahaan waxaan ku leenahay saami weyn.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, gaar ahaan UK, qaybihiisa kala duwan, hadday tahay dhalinyarada iyo garabka haweenka iyo mustambeedka, Deeqbaxayaasha iyo dhammaan dadka taageerayaasha guud, waxaan salaan gaara magaranaysaa iyo soo dhaweyna kusoo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali Aw Cabdi, xogayaha warfaafinta, la taliyaha arrimaha bulshada Intisaar Cali, Caasha Maraykan, gudoomiyaha Yurub Qaasim, gudoomiyaha waaxda naafada Cabdiraxmaan iyo dhammaan dadka kale ee daneeya magaranaysa xisbiga Wadani iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leenahay musharax, kusoo dhawow.
Ilaahow adaan ku barinay, Ilaahow adaan gacmaha ku haysanaa, Ilaahow ibahaaga noo fur, Ilaahow, Ilaahow Kulmiye iyo naga soo gaadh abaarta ya Allah.
Waxaad ogaataan 37 xafiis baan ku leenahay insha Allahu tacaala Yurub, qaaradda Yurub 37 xafiis baan ku leenahay. Waa xisbiga keliya maanta ku leh.
Waxaan halkan aan caawa ugu talagalnay, say xafladdu runtu tahay, soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ayaan ugu talagalay. Madaxweynahan, madaxweyne ku-xigeenka musharaxaan salaamaya iyo marwadiisa Canab.
Waxaad ogtihiin dee xaaladii dalku ku jiraa maanta waa xaalad abaareed oo runtii aada iyo aada warwarkeeda u leh. Abaartuna waa mid aynu ka warhaynay oo 3dii sano dambeeyeyba marba meel ay joogtayba soo noqnoqonaysay. Dadka naxariista Ilaahay waxaa lagu helaa waa cadaaladda. Dhibaatooyinka dalka ka taagnaa ee cadaalad darro iyo maamul xumo ayna helay, cawaaqibkaas qayb bay ka noqonayaan. Waxaa weeyaan cadhada Ilaahay bay ka mid tahay abaaruhu runtii. Marka Ilaahay horta inoo barya in Ilaahay naxariistiisa ina siiyo iyo inuu sidii awaanku halkaa ilmada uga daadatay oo yidhi abaarta iyo Kulmiyaba Allah inaga kaxeeyo.
Gobollada bariga oo run ahaan anigu aan ka soo jeedo, mustaqbal wanaagsan iyo saadaal fiican baa ka soo socota. Waxaan la soconnaa oo aan ka warhaynaa in hadda kulan weyn uu jiro maamulkii Khaatumo ee walaalaheen ahaa, deegaankaynala lahaana ay maanta oggolaadeen inay wada hadal furaan. Waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan runtii jeclahay inaan si keliya laaba u soo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bulshada reer Somaliland ee halkan caawa fadhida wada odhan maayo waa wada wadani, oo waxa weeyaan xisbiyadii kale ku jira, dadaan xisbina ahaynba way dhici kartaa inay ku jiraan. Xil bayna wada saaran.
Dhowaanna waxaa la filayaa inay waddankan Britain soo gaadhaan madaxda ugu sarreysa xisbiga uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdulqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga iyo Xirsi Xaaji Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli ku xiran xabsiyada dalka Indiya ayaa lagu qabtay dalka South Africa. Waxaa warbixinta noo haya weriye Idris Guure.
Banaanbaxaani oo ah banaanbax looga soo horjeeday dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada 7da sana u xiran dowladda Indiya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaaraysa boqolaal ayaa iskuga soo baxay wadooyinka magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair, kuwaasi oo ka cabanayey ama muujinayay siday uga soo horjeedaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ugu xiran dowladda Indiya.
Allahu akbar. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee South Africa ee iskugu soo baxay halka kan in ay ku taageeraan ama ay la qaybsadaan dhibaatada walaalahooga ku xidhan Hindiya ee dhibaatadu ay ku haysato. Waxaa jirta, waxaynu isugu nimid maanta inaynu dhibka la qaybsanno, sidoo kalena aynu samayno solidarity ama taageero aynu rabno inay cadaalad ku helaan.
Hindi ilmaha annaga Ceelmacaan iyo Ceelcadday ka qabatay. Wadannada markay yimaadaan adduun weynuhu, Maraykanka iyo Sacuudiga iyo meel kasta iyo Hindiyo meel kastaba wadannada way yimaadaan. Kalluunka nagay gurtaan. Waa burcadeed, burcadbadeed ma dhahno annaga. Ilmaha naga intay Ceelmacaan iyo Ceelcad ugu yimaadaan bay dhahayaan waa burcadbadeed. Adduunku bannaanka ha naga maro, marun baan tabar yeelan doonaa, marun baan xoogaysanaynaa, marun baan dawlad yeelana. Hindiya waddanka naga weligeed ka ganacsataa oo sii dabayshaday dal shisheeye iyo meelahan dawaan u joognaaye, gaalkii darogaysan wuu nagu daawoobaye.
Dooligii iyo dhurwaayaduba waynoo dardaar welinay, nin weliba dantuuleeya uu nagu dilayay, dulli baana soo gaadhay iyo howla daba dheere, daayimow Allaahayow naga dulqado.
Baaqa bixinaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Hindiya, annagoo maxaa lahay oo si xun ooga qiiroonay. Wallaahi bilaahi, waa wax laga qiiroodo oo qofkii dhiig loo ha kaco, ninkii dhiig loo ha dhaqaaqo. Waxaa waaye wiilasheena Soomaaliya 120 ay ahaayeen, laba qof si labana waxay ku dhinteen si silac darray ku dhinteen. Waxaa nool 118. 118daas nagama go'do. Soomaali weyn haddaana waan dhammaanay. Madaxweyneyaasha maalin walba dhahayaan hana la doorto, yaa loo doortaa? Dadkii way dhammaadeene, cajuusooyinkii maa dooranayaan.
Meeshaa ku xidhan yihiin, haddana muddo ay ka baxayaan oo magac ahayn ma jirto. Waxyaabaha ayaan darrada ah ee qaranka burburay uu keenay bay ka mid tahay. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan codsanaynaa sidii guddoomiyaheenna uu sheegay, waxaan codsanaynaa nimankaasi faldambiyeedka meesha uu ka dhacay in lagu maxkamadeeyo, laga soo wareejiyo Hindii iyo macnaha maxaan ku dhahdaay meesha nimankaas lagu haysto.
Wiilasha xaqooda in la soo celiyo, xuquuqdooda in la soo celiyo. Haddii maxkamad la saarayo, maxkamad la soo saaro. 6 sano dad iska xiran oo wax maxkamad aan la soo saaraynin, waxaas waxa waaye cadaalad ma ahan, waa cadaalad darro. Cadaalad darradana waan ka soo horjeednaa. Dadnimona ma ahan midaasna, mid aan taageersanaha ma ahan. Waxa arrintaasna waan ka soo horjeednaa. Dowladda Soomaaliya ha ka dhiidhiso, ha ka kacdo. Madaxweynayaasha Soomaaliya ee rabaan inay horumar gaaraan, sidaanoo kale horumar laguma gaaro. Ninka raba inuu horumar gaaro waa inuu dad.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay wiilashaas u istaagaan sidii loo soo dayn lahaa. Dowladda Hindiyana waxaan ka codsanaynaa in ay soo daayaan ama maxkamad saaraan wiilashaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada Hindiya oo muddo 6 sana ah xabsiga ku jira. Waxaan leenahay dowladda Hindiya mar labaad, wiilashaas Soomaaliyeed aad dowlad la'aanta aad ku xirteen waa inaad xorriyaddooda soo daysaan, waa inaad xorriyaddooda siisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay bannaanbaxan.
Diriir Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, halkaad weli naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Wararka ilaa haatanna soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Wafdi ballaaran oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa soo gaaray xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab. Wafdigani ka koobnaa wasiirada ayaa la kulmay qaar ka mid ah qaxootiyada ku nool xeryahani, iyagoo kala hadlay arrimaha dib u noqoshada, sheegayna inay ku faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo. Imaanshaha wafdigani ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda dalkani Kenya ay ku baaqday gebi ahaanba inay xiri doonto xeryahani bisha lixaad ee sannadda 2017-ka.
Ma garat? Markaasaana leeyahay khayr buu daldalayaa, odagu waa gadan yahay, xoogaa baa ka hadlinaya. Haddaad hadhow i odhan doontaan, hadda galabta horteeda ka dhax. Waxba annagana lama siiyeen nimayo. Waxaan rabnaa haddii la helayo oo meeshaan laydinku haynayo oo adduunku idinku caawinayo, waa khayr. Haddii dalkii meeshaan lahaa ay yidhaahdeen enough is enough, warnimayo intaasaa shida noogu filana, dalkiinni aada, alxamdulilaahi baynu leenahay, waa aadaynaa, dhibaata ma jirto.
Idin xaqiijinaya waxa waaye in idinlana dadaalayo, dalkiinnana aa xor u tihiin. Waxaa kaleetoo farxad ah culayska dowladda Kenya inuu ayana yaraaday. Waad ogtihiin asbuuci la soo dhaafay xerada waa la xirayaa inaysan jirin. Qof lama khasbayo, qof kastoo rabitaankiisa raba ama asagu iskiis ha isdabero ama gacan ha la siiye, in laydin waraysto, laysla socdo. Maanta uguma dambayso, maanta waxbaan idin siinaynaa ma aha. Sidaas waa ujeeddada loo yimid.
Waxaan ka hadlayaa dantayda. Waxaan ka koobanahay 10 carruur ah oo aniga aan biil u raadiyo. Ambooga ayaan gadgadi jiray. 4 bilood ka horaan repatriation qortay. Islaantii Gaarisa way iga joojisay, waxay tiri waad guuraysaa, waxaan kuu soo qaadahayo oon kuu soo dirahayo ma jirto. Qof walba oon deyn u doontana deynta way ii diideen.
Cumar Xiirey oon weydiinay maxaad u haysaa qaxootiga markaan dhahnay, jawaabtuna siiye waxay ahayd dhulkiinaan haynaa oo nabad eh, soo laabta.
Siduu wasiirka sheegay, waa idin soo siyaaranay, dhibaatadiinana inaan aragno waan rabnay. Haddee wuxuu xabaal iyo ninkeeda loo kala tegayaa la dhahay. Hadda annaga waxaa idinka waddankiina inaad aadaan inaad rabtaan anaa idinka jecel.
Dadkeeni aad tihiin, waan idin baahannahay. Qof dadkiisa nici karana maba jiro, laakiin anaga waxaan rabnay oo keliya in aan muxuu ahaayo marka horeeto meesha aad imaani laheedeen aan idin sii hagaajino.
Maxamed Cabdi Waraabe, TV-ga Kalsan, xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin soo tebinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Buucame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaasi sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.